Mukhtaar, kusimaha taliyaha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir, ku-xigeenka wasiirka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, mudane Michael Keating, wasiirada, xildhibaanada, sanatarada, safaaradaha dhammaantood, bahda saxaafadda, marka ugu horreysa kulligiin waan idin salaamay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa intiinan casuumtana casuumadda, intiina ka soo qaybta gashana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u soo maamuusteen ugana soo qayb gasheen xuskan sanad guurada ciidamada booliska Soomaaliyeed oo aada muhiimka. Intaas ka sokow, waxaan halkan marka ugu horreysa hambalyo iyo bogaadin ku aadan sanad guuradii 74aad ee ka soo wareegtay aasaasidda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaan halkan waxaan uga dirayaa dhammaan sarreeyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, dhammaan saraakiil xigeennada, dhammaan alifleyda, dhammaan dableyda, dhammaan qoysaska, carruurta iyo qaraabada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maantay waa maalin weyn, waa maalin muhiim ah, waa maalintii laga soo bilaabo 1943dii ood wada garanaysaan in ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu mataaneeyey leegada. Laga soo bilaabo maanta maalintaas ilaa hadda waxay ka shaqaynayeen inay naftooda u huraan qarannimada Soomaaliya. 74 sano ayay waxay ku jireen qoro isdhiib. 74 sano ayay waxay ku hormariyeen naftooda dadka kaloo Soomaaliyeed si iyagu ay annaga noo siiyaan nabad aan geedahan hoostooda ku harsanno. Xafladdan qabanqaabada markii la samaynayay waxaa ku naf weysay 17 ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. 17kaas haddii aanay naftooda bixin maanta halkan lama joogin. Laakiin annaguna ma ilaawi karno 17kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Waa inaan iyaga iyo qoysaskoodaba mar walba garab taagnaana, ay ahaadaan qayb nafteenna iyo nolosheenna ka mid ah. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, tacsiyaan halkan uga diraynaa, waana ka warqabaynaa qoysaska ay ka soo jeedaan. Kuwa dhaawacanna halkan ayaan kula tacaalaynaa, kuwa halkan lagula tacaali waayana waxaan ka shaqaynaynaa inaan dalka dibaddiisa ku soo daaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas ayaan rabay inaan halkan ka sheego. Waa idiin mahad celinayaa. Wuxuu ii sheegay Jenaraal Mukhtaar in xafladdii rasmiga ahayd ay tahay caawa, laakiin maantaan intaas isugu nimid. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinka yahay raalli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qaranka waxay maalin walba idiin soo diraan sharaf, karaamo iyo duco inaad tihiin geesiyaal naftooda u hora si annaga aad noo waardiyeysaan, qarankiinnana bad berri aad u difaacdaan ugana difaacdaan cadowga Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.